Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo haatan ka socda dhanka bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisa ka socdo aagga Maraaga oo hoos yimaada magaalada Laascaanood oo ay muddo ku dagaalamayeen labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu maanta ka dhashay kadib weerar ay ciidanka Somaliland ku soo qaadeen fariisin ay leeyihiin ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal culus oo ilaa haatan ka socda dhanka bari ee magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin xooggan kala kulmay ciidamada dadka deegaanka ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa inay labada dhinac isku weerarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku hoobanaya aagga lagu dagaalamayo, taas oo uga sii dareysa xaaladda adag ee haatan ka taagan magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalku uu saameyn ku yeeshay islamarkaana ay maqlayaan daryanka hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaas. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid aad u deggan, inkastoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaado isku weerarsanayeen warbaahinta. Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Somali TV, Muqdisho.